Marka loo eego xaqiiqadana, markuu madaxweyne Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa, xisbigiisii Udub, isaga iyo Maxamed Yaasiin, mucaaridkii ugu adkaa ee ka soo horjeeday Kulmiyu ahaa oon kow ka ahay. Maanta waxa guula oynu ku faanaynaa oo idina ku faanaysaan oo Somaliland qab iyo faanba u ah in labadii madaxweyne oo isbedelay oo kuwii mucaaradda isugu adkaa ah oo ay maanta xal idina ka yihiin oo idin wada yimaadeen halka wada joogaan ayaa guul Somaliland u ah. Qodobadii halkan laga sheegay maanta waxaan ku darayaa, maanta waxaynu fadhinaa xaflad, laba xafladood oo waaweyn iyo laba qalinjabideed oo waaweyn. Waa koowa, waxaynu marka hore u dabaaldegaynaa, aynu soo dhoweynaynaa ardayda 1888-ka ah oo xafladda loo qabtay. Waxaa ku lamaan xaflad taa ka weyn oo guul Somaliland oo dhan soo hooyatay ah oo geeska Afrika inta lagu arkay ay yar tahay ama Afrika badankeedaba. Waxaa maanta guul weyna oo shacbiga Somaliland meelu joogaba gaadhay oo idinkana mustaqbalkiina aad ku higsan doontaan oo arkaysaan Somaliland oo loo dardaar wariyo oo la yidhaahdo lama ictiraafan, oo la yidhaahdo waa dal yaro faqiirah, oo la yidhaahdo waa dal rabshad badan oo had iyo jeer isqabqabsada. Maanta waxa guula oo aynu ku faanaynaa oo idina ku faanaysaan oo Somaliland qab iyo faanba u ah in labadii madaxweyne oo isbedelay oo kuwii mucaaradda isugu adkaa ah oo ay maanta xal idina ka yihiin oo idin wada yimaadeen halka wada joogaan ayaa guul Somaliland u ah. Yaa geeska Afrika maanta intaan laag haysta iyo madaxweyne xogeenkii oo isna waalid jooga. Marka loo eego xaqiiqadana, markuu madaxweyne Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa, xisbigiisii Udub, isaga iyo Maxamed Yaasiin, mucaaridkii ugu adkaa ee ka soo horjeeday Kulmiyu ahaa oon kow ka ahay. Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo guushaa la gaadhay qof waliba qayb buu ku lahaa, qof waliba qayb buu ku lahaa. Waxaan arrintaa u sheegayaa, aan doonaya inaan tusaaleeyo, dad badan baa u qaata siyaasadda meel colaad iyo balaa taallo, ama mucaaridka iyo muxaafidku inay yihiin dad daahoodka oo aan wada shaqayn. Laba tusaale oo madaxweyne Daahir Riyaale iyo Maxamed Yuusuf Asiiro, madaxweyne iyo ku-xigeena, iyo aniga Siilaanyo iyo mucaaridna dhex maray markii aanu isku khilaafsanayn doorashooyinkii wax oo abaabul uu gelayay Kulmiye oo hala mudaaharaado oo hala eri, ayaa waxa telefoon igu soo dhuftay Cawil oo ahaa wasiirkii maaliyadda iyo saaxiibkii koowaad Daahir Riyaale kale. Wuxuu igu yidhi, waryaa, berita waxaa iyo waxaasaa dhacay, dalkan khatar ku jiraaye, xal ma heli karaysaa? Ma qaban? Anuu Daahir Riyaale waan qaban karaya, adigu Siilaanyo ma qaban kartaadoo labadooda meel gaara ma isku geynaa, ma wada hadashiina? Ma odhan aan la soo tashan Siilaanyo, ma odhan kama rogon. Waxaan ku yidhi waan soo qaban karayaa saacadda meesha haddii qabataba. Isna Daahir Riyaale oo malaha dee soo wada hadleen awoodda uu ku qabay. Waxa ka bilaabmay halkaa inaanu Cawil habeenkii isu tagno, isla qaadano sida la isugu iman doono, cid waloo kaleba ha daasho. Waxay ku dambaysay in aanu isugu nimaadno qasriga madaxtooyada oo Daahir Riyaale joogo, oo aanan dhowr iyo toban sano aanaan gelin, inaanu isugu nimaadno oo arrintii lagu xalliyo ayaa kow ka ahayd. Laba, Daahir Riyaale codkii baa la tiriyey, labadiisii ugu dhowaa ee kaambeynka la taliyaasha u ahaa labadiiba BBC idaacadday ka diyaar inaan yeelaynin natiijada soo baxaysa. Allahu naxariistay, labada way dhinteen. Xogayii guuda xisbiga ayuu ahaa iyo ninkii u joogay Hargeysa xisbiga, labadii way dhinteen, Allahu naxariisto. Waa labadii ugu adkaa oo miidiyaha idaacadaha waaweyn ee caalamka yidhi ma ogolin, waxaa la wadaana waa khalad. Markii natiijada lagu dhawaaqay, Daahir Riyaale intuu soo fadhiistay uhi waan ogolanayaa, nabadda dalkaa wax walba iiga weyn. Waana taarikh, sacab weyn ha loogu tumo arrintaa.